Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhowaataan warka telefishinka caalamiga ee Kalsan oo xilliga idinkaga imanayay stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warkeeni la socodsiin doona anigoo Cabdishakuur Haybaa. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta waxa uu guddoonsiiyey darajada ugu sarreysa ee qof dumar ah la guddoonsiiyo tan iyo intii xukuumaddiisu jirtay, darajadaasi oo ah darajada ciidamada. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmedna waxa uu ka hadlay xaaladda madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar. Madaxweynaha maamulka Jubbalandna waxa uu sheegay in tallaabo cad laga qaadi doono ciddii ka dambeysay weerarkii lagu qaaday xarunta nabad sugidda Jubbaland. Guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyana waxa ay markii ugu horreysay shahaadooyin ku meel gaadh ah ka guddoomeen qaar ka mid ah asxaabta siyaasadda ee Soomaaliya. Xildhibaanada golaha guurtida Somalilandna waxa ay sheegeen in maamulka Puntland uu jabiyey qodobo ay beesha caalamku heshiiskii dhexdhexaadinta ee Somaliland iyo Puntland ay dhex dhigtay. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobadeenna ugu door kaloona warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan. Golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay qodobo ay sheegeen in ay jebiyeen maamulka Puntland, qodobadaasoo sida ay sheegeen beesha caalamku ay dhex dhigtay heshiiskii waanwaaneed ee laga dhex waday dhinacyada Somaliland iyo Puntland. Sida warbixin warkaasi ku saabsan noogu diyaariyey wariyahayga Cabdifataax Xareed.
Guddida nabadgelyada golaha guurtida Somaliland ayaa waxay warbixin ka hor akhriyeen mudanayaasha golaha guurtida Somaliland, taasoo ku saabsan xaaladda wakhtigan ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland. Guddida nabadgelyada ee golaha guurtidu waxay warbixintooda ku sheegeen in beesha caalam ay wadaan dhexdhexaadin iyo nabad laga dhexdhaliyo Somaliland iyo Puntland oo ciidamadooda ay isku hor fadhiyaan Tukaraq. Waxaana ay sidoo kale sheegeen in beesha caalamku ay afar qodob soo hordhigeen Somaliland iyo Puntland si xal waara looga gaadho xaaladda Tukaraq. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa sheegay in heshiiskaasi ay ka baxeen maamulka Puntland, taas beddelkeedana ay Somaliland diyaar u tahay hirgelinta qodobadaasi lagu heshiinayo. Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Ilkacase oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Wasaaradda gaashaandhigga waxaa jira hadallo, waxay jirtay wada hadallo inooga socday buu warbixintii wuxuu naga siiyey ciidanka Tukaraq iyo xaaladdu halkay marayso, taasoo ay sheegeen in beesha caalamku ay ku dhex jirtay sidii nabad loogu soo dabaali lahaa xaaladda ka taagan Tukaraq, taasoo Somaliland iyo ay isaga dabqaadeen iyo Puntland. Wuxuu noo sheegay qodobadii lasoo qaatay ee lasoo bandhigay inay ahaayeen afar qodob oo ay kow ka tahay in xabad joojin rasmiga la sameeyo, in arrimaha bini'aadanimo dhinac waliba fudaydiyo oo la sii daayo, in maxaabiista la isdhaafsado wixii maxaabiista la iska hayo, iyo in wadahadal la furo, taasoo dhammaan shuruudahaasi ay Somaliland si toosa u aqbashay ilaa iminkana laga laayahay dhinacii kale, kuwaasoo dhammaantood ay horeba Somaliland uga go'nayd inay si nabadgelyo ah loogu wada noolaado, haddana ay soo dhoweynayaan nabad ku wada noolaanshaha mandaqadda. Sidoo kalena waxa uu wasiirku noo sheegay inay ciidamada qaranku ku filan yihiin sugidda dhammaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, haddana ay ku sugayiin inta badan marka laga reebo qaybo ka mid ah gobollada bariga, kuwaasoo ay xukuumad ahaan go'aan ka tahay in lagu gaadho si nabadgelyo ah si waxna looga qabto baahiyaha asaasiga ah iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Kalsan TV, Hargeysa.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hiirshabeellena waxa ay ku baaqeen inuu iscasilo madaxweynaha maamulkaasi. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayga Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Maalmo ama saacado ayaa naga xiga sida la sheegay isku shaandhaynta golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle uu ku sameynayo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Waxaana arrinkaasina ka soo horjeestay mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxayna sheegeen xilligan in madaxweynaha Hirshabeelle suurtagal aysan u noqon doonin inuu isku shaandhayn uu ku sameeyo golihiisa wasiirada iminka jira. Waxaana sidoo kale xildhibaanadan ay tilmaameen in wasiirada qaarkood aysan qaadan mishaaroodkoodii ay xuquuq ahaan ay u lahaayeen. Hadda waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle.
Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay Madaxweyne Maxamed Cabdiwaare hoggaankaas aad iyo aad ayuu ugu fishilmay. Runtii mid la filay shacabka ay sugaayeenna ma aha. Shacabkii Hirshabeellena taas wuu ku hungoobay. Dibdhacaasna sababihiisa waxaa iska leh hoggaanka sare, waana ku fishilmay, si daacadnimana wuu ku hogaami waayo. Marka waxaan leenahay haddii aan nahay xildhibaanadii dowlad goboleedka Hirshabeelle in Maxamed Cabdiwaare maadaama uu ku fishilmay hoggaankaas inuu xukunka si deg deg ah uu isaga casilo. Wasaarada aan lahayn meelay ka shaqeeyaan aan lahayn ayay noqdeen. Maanta la yidhaahdo wasaaradihii wasiiradii la yidhaahdo iska baxana miday yeelayaan, waa ka soo horjeedaan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xaq ma aha in shalay la keenay maantana muddo 9 bilood ah ayagoo wax mishaar ah wax salary aanan qaadanin ina iska baxa la yidhaahdo. Qof kasta oo muwaadin ah wuxuu xaq u leeyahay saxaafadda xorta ah wax alla wuxuu tabanayo oo ku arka maamulkaas oo wanaaga inuu sheego, wixii dhaliila ah oo xumaan oo jirana uu ka sheego. Hase ahaatee way diidaan. Annagana hore ayaan u sheegnay, taasna waxaa sabab u ah guddoomiyaasha degmooyinkaas jooga, khaasatan afka aan ku dhufto waa degmada Buuliburta, ninka guddoomiyaha ku ah waa tahdiiday shacabkii ayaa noo soo dacwooday, markhaatigeedana waa cadyahay, annagoo xildhibaanadii ah oo matalayna ayay noo soo sheegeen. Marka taasna aad iyo aad aan ugu xunnahay.
Marka hore waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo saxaafadiina oo aan ognahay inay dhibaato badan ku qabto dowlad goboleedka Hirshabelle. Waa idinkaga tacsiyeynaynaa maadaama aan codkii shacabkii ciddii ku hadlaysay annaga aanu nahay. Waxaan rabaa inaan dib u xusuusiyo madaxweyne Waare in aan lagu dooranin dhaqaalo. Taariikhda Hirshabeellena dib uu maaragtay u ogaado hamiga ah maanta in uu iska hor keeno golihii baarlamaankii. Wasiir shalay inta la magacaabay maanta aan $1 qaadanin xildhibaanow adaan kugu bedelaa inuu yidhaahdo, inuu taariikhda dib u xasuusto wasiir xildhibaanoo iscasilay inay hore idinku soo martay dowlad goboleedka Hirshabelle. Kuwa maanta aad magacaabayso ood leedahay kuraastan ku buuxina, birito ayagoo wasiirro ah oona xildhibaana iscasili doono, codka kalsoonidana way kaala noqon doonaan. Sidaas darteed marka madaxweyne Waare waxaan rabaa inaadan ku kahdoomin baarlamaanka. Waxaad ogtahay si sharaf leh ayuu kuu doortay, aqlabiyad leh. Ballanta aad qaadina waxay ahayd haddii 6 bilood aad waajibaadka aad leedaho lagu doortay aad gudan wayso, inaad baarlamaankii sharafta ku doortay ku soo celi doonto. Muddo sanad ayaad maraysaa. Cutubka 51aad farqadii saddexaad waxay leedahay madaxweynaha wuxuu shir guddoomiyaa golaha xukuumadda. Waxaan ognahay muddadii 8 bilood ama 10 bilood hal maalin in golyahaada wasiirada aadan shir guddoominin. Kuwa maanta waa badala aad leedahay inaadan kala garanaynin. Maanta wasiirada haddii kaa hor yimaaday aad magacawday in ay shaqadii lahaayeen ay ka qabsan waayeen focal pointiya adiga aad u dirsatay meelihii ay shaqada ku lahaayeen ayaanu ognahay. Sidoo kale mudane madaxweyne, adigoo sharaf leh, sharaftii shalay lagugu dar iyo ballantii aad qaadi oo ahayd haddii aan 6 bilood shaqayn waayo waa idinku soo celinaa, sharaftii iyo karaamadiid i siiseen, haddii ay xildhibaanada qayliyaanna anaa gardarana beesha caalamka ee markhaati ka noqo, ballantii aad qaadi maanta ayay taagan tahay, ku soo celi, ha ka bixin. Uufuu bilahdi ina alahda kaana mas'uulan. Shacabka Soomaaliyeed aad u qaaday, saxaafadda xurta ayaad hortaagneed, cid qori kugu haysa ma jirin. Sharaftii iyo ballanqaadkiid ummaddaasu Soomaaliyeed gaar ahaan Hirshabelle aad u qaaday maanta ayay taagan tahay. Waxaad sharaf ku leedahay adigoo ammaanan madaxweyne sharaf leh ah inaad baarlamaankaada inta ku soo noqo tiraahdo ceebi ma aha baabuurkan waa wadi waayo waa igu cuslaadaye, inaad ku soo celiso ayaa sharaf ku ah. Laakiin inaad meelahaas ku rafato, xildhibaan shalay wasiirkaa dhigi maaye aad tiri, inaad maanta tiraahdo wasiiraan kaa dhigaa ood aad cimri dheeri ka raadiso, wax sharaf iyo karaamo ay kuu keenaysa malihin.
Waxaan sheegayaa inta la sheegay waa run. Nin la qoray oo la yidhi wasiiraa tahay oo 9 bilood wasiir ahay oona kumin la siin oo la yidhi maanta waa lagu beddelayaa, karaysay sii dhalinaysaa, kala jajabay sii dhalinaysaa, burburay sii dhalinaysaa. Xildhibaanka la leeyahay anigu daafacaya how waxbaan siinayaa, asiga ruuxiisu waa aaminsan yahay inay xaqdarro lagu dooranayo oo xaqdarro loogu dhiibo, dayd laysaga dhigayo, bowd lagu gambado laysaga dhigayo. Sida horeba loo sheegay, madaxweyne waa mahadsan tahay, waa ku aragnay, ballamaan lahayn, Ballankii inaan ka baxdaan rajaynaynaa, sida xildhibaanaduba hortay u yidhaheen. Wuxuu ahay ballankaas 6 bilood haddaan wax qaban waayo oo waxaan dhaama keeni waayo, waa idigu soo celinayaa ammaanadii. Iska dhaafe, jidkii aan mari jirnaa go'ay, jidkii aan mari jirno nabadgelya waa taas. Horta nabadgelya waa tagtay. Inaad qabiiladii haddana isku soofayso, isku dirto, midba wasiiraad hebelaad tahay iyo guddoomiyaad tahay iyo aad tiraahid, waa laga fiican yahay. Madaxweyne, ammaanadii aan kuu dhiibannay inaad nagu soo celisaan kaaga codsanaynaa. Ammaanadaas waa ammaano culus. Shalayaa ballan qaaday, saxaafadda horteeda ka ballan qaaday, shacabka hortiisa ka ballan qaaday, xildhibaanada horteeda ka ballan qaaday. Ammaanadiiyaan kaaga fadhinaa inaad noo soo celisid.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa iminka u hanqaltaagaya in ay ka soo dhex muuqdaan golaha wasiirada ee ku imaan doona isku shaandhaynta madaxweynaha Hirshabeelle uu ku sameynayo golihiisa wasiirada, iyadoona madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare iminka la sheegay in golaha wasiirada uu la damacsan yahay inuu ka soo dhex xulo golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, magaalada Jowhar.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sheegay in tallaabo cad laga qaadi doono ciddii ka dambeysay weerarkii lagu qaaday xarunta nabad sugidda ee maamulka Jubbaland. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Axmed Xasan Yuulka.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa waxa uu kulan degdeg ah la qaatay golaha wasiirada maamulka Jubbaland. Kulanka ayaa looga hadlayay guud ahaan xaaladda deegaanada Jubbaland sida ammaanka iyo dagaalka Al-Shabaab. Waxyaabaha diiradda lagu saaray waxaa ka mid ahaa kacdoonka ka dhanka ah Jubbaland ee ka taagan gobolka Gedo, dagaal dhex maray ciidamada nabad sugidda iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland, muran ka taagan markab ku xiran dekedda Kismaayo iyo qodobo kale. Axmed Madoobe ayaa kulanka aan caadiga ahayn ee golaha wasiirada maamulka Jubbaland waxa uu ka sheegay in uu amar ku bixiyey in lasoo xiro ciidamo ka tirsan daraawiishta oo weeraray xarunta nabad sugidda, halkaasna kala baxay askari iyaga ka tirsanaa, kadibna uu ka dhashay dagaal dhimasho iyo dhaawac sababay. Waxaana uu xusay in qaar ka mid ah askartaasi xiran yihiin. Waxaa kale kulanka lagu sheegay in bandow la saaray xaafadda uu ku yaalo xabsiga nabad sugidda Jubbaland, loona diiday dadka in ay xilli habeen ah socdaan, iyada oo la xiray wadooyinka gala xarunta nabad sugidda. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay sidii xal looga gaari lahaa muranka ka taagan markab ku xiran dekedda Kismaayo oo dadka u raran yahay iyo maamulka dekedda ay canshuurta isku maandhaafsan yihiin. Dhinaca kale kulanka ayaa lagu soo qaaday sidii wax looga qaban lahaa kacdoonka ka dhanka ah Jubbaland ee ka socda Gedo, kaas oo lagu eedeeyay in dowladda federaalka ah gadaal ka riixayso. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay shahaadooyin kumeel gaadh ah siiyeen qaar ka mid ah asxaabta siyaasadda Soomaaliya. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Nasteexo Cabdiqaadir.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho waxay shahaadooyin guddoonsiiyeen 7 xisbi, kuwaasoo la guddoonsiiyey shahaadooyin kumeel gaar ah. Xisbiyada sida kumeel gaarka loo diiwaangeliyey ee la guddoonsiiyey shahaadooyinkan ayaa waxay kala ahaayeen Xisbiga Shaqaalaha Soomaaliyeed, Xisbiga Xorriyadda Soomaaliyeed, Xisbiga Muwaadiniinta Soomaaliyeed, Xisbiga Midnimo Qaran, Xisbiga Dalka iyo Dadka, Xisbiga Isbahaysiga Isbedel Doonka Soomaaliyeed iyo Xisbiga Ilays. Toddobadan xisbi ayaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka waxay guddoonsiiyeen shahaadooyin kumeel gaar ah. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Cabdulaahi Cilmi Mooge, gudoomiyaha xisbiga Isbahaysiga Isbedel Doonka, oo ku hadlayay afka xisbiyada la guddoonsiiyey shahaadooyinkan kumeel gaarka ah.
Sidii hadda guddoomiye ku-xigeenkii iyo diiwaangeliyuhu sandheer noo sheegeen, waxaa aan rabaa horta inaan u mahadceliyo muxuu ahay hawshaan wax badan baan ku noqnoqonay. Marka waxaan filaynaa inay 10 goor ka adag tahay noqnoqoshadii kubeelgaadhku midda maaragtay rasmiga ah, oo insha Allah waa u diyaar garoobeynaa. Waa waxaan ugu gudbi karno 4.5 mandate-ka aynu soo qaadanay, xukuumaddaanu soo qaadatay ee Belgium ugu dambeeyey oo aan dib loo ogeynin, waa mas-uuliyadda idinku tooska ugu qaadeen ee muxuu ahay ah laydinku soo wareejiyey awooddeedii ah in 2020, 2021 Doorasho qof iyo cod ay dhacayso. Hay-adda ugu awoodda badan dalka uguna hawsha badan baa tihiin saacaddan laga bilaabo NIC. Waa weeye sharaf weyn bay noo tahay annaguna inaanu markhaati idinka noqono, gacan garbihiina aanu noqono, maadaama aanu xisbiga nahay.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadashay gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey.
Waxaan maanta haysanaa afar xisbi oo aan siinayno, muxuu ahay, shahaad toddobo miya, toddoba xisbi. Haddii la isku daro waxay noqonayaan afar iyo saddex aan gadaal ka ansixinay, waxay isku noqonayaan xisbiyada ansaxsan markaaseyto oo aan hayno 22 xisbi ay noqonayaan. Waxaa hadda pipelineka ku jira oo gacanta aan ku haynaa 18 xisbi oo ayagana dariiqii aa soo marteen soo maraayo. Waxaan rajaynayaa sharcigaas siinaya qof kastoo Soomaaliya inuu xisbi furan karo, in la dooran karo, inuu wax dooran karo, laakiin shuruudo un lagu kala hari doono, shuruudaha tartankaa lagu kala hari doonaa haddii Ilaah yiraa. Waxaan rajaynayaa inaysan naga noqonin sidii waagii dhowr iyo 80 xisbi oo qabiil kasta iyo laf kasta inaysan irid xisbiya furanine, ee aan waxa wax micno leh oo nuxur leh aan ka dhigno oo dadka mathali kara.
Nasteexa Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa digniin adag u diray qaybo ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waa kan wariyahayaga Axmed Kulmiye oo faahfaahinta warkaasi noogu diyaariyey magaalada Hargeysa.
Xoghayaha fulinta dowladda hoose ee Hargeysa, Mudane Axmed Yuunis Aadan Juxa, ayaa shir jiraad oo ku qabtay xafiiskiisa waxa uu fariin u diray shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Hargeysa ee inta badan nadaafad darrada iyo bilicda magaalada lidiga ku ah, isagoo oo sheegay in dadka had iyo jeer xilliyada roobabka da'ayo xashiishka soo raaciya biyaha ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan.
Xilli roobaad baynu ku jirnaa, xilli roob oo nimcooyinka Ilaahay daayaan baynu ku jirnaa. Caasimad ahaanna waa aragteen foolxumada jidadka iyo sida waxaynu samaynayno. Laba qodob baana koosgaraynaya. Waxaa koosgaraynaya bini'aadanka, qof kasta dowladda ma ilaalin karto, qof kasta dowladda ma ilaalin karto. Bini'aadanku maskaxdiisa iyo nidaamka iyo magaalada waxaa ilaaliya dadka. Qof waliba xashiishkii uu gurigiisa ku haystay ee uu gaariga la sugaayey wuxuu soo raaciyey biyaha. Biyihina waxay keeneen laamida iyo suuqyada iyo masaajidada. Qodobkaa mar horena waan ka hadlay, maantana waxaan leeyahay culimmadaa ka hadashay oo ka fadwootay oo tiifiyada u hayaan. Waxaan leeyahay war xagga diintana waa diin la'aan, shaarica in wax lagu daadiya waa diin la'aan. Qodaxda laga qaado dariiqa iimaankii kordhisa. Xashiish daadka lasoo raacinayo, daadka lagu soo darayo oo shaaricyada iyo masaajidada iyo guryaha hortooda la keenayaana waa dembi, waa dembi. Dowlad ahaanna tallaabaanu ka qaadi doonaa. Imanka waxaanu samayn doonaa ganaax lacageed iyo xadhig buu isugu dari doonaa dadkii lagu qabto xilliga roobaadka inay biyaha kusoo darayaan roobka. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, magaaladii waxaa buuxiyey dhagaxaan. Dhagax baa yaalla dariiq walba, dhagax baa yaalla sakad walba. Dadka waxaanu u sheegaynaa dhagaxaantooda inay ka hor qaadaan guryaha. Hadday ka hor qaadi waayona wiigaa waxaanu bilaabaynaa olole aanu dhagaxaanta ku guranayno oo aanu magaalada iyo laagaha uga faa'iidaysanayno. Qofkii ka hor yimaadana tallaabo dowladnimaanu ka qaadi doonaa. Waxa weeye dhagaxaantaasi waa foolxumo. Waxa weeye dhagaxaanta dadkii waaweynaabaa ku kufaya. Waxa weeye dhagaxaanta dadkii taalka daraabaa ku kufaya. Waxa weeye dhagaxaantaasi biyi bay ku qabteen magaaladii, meel kasta laag bay ka dhigeen. Dhagaxaanta qofka u baahani ha ka qaado dariiqa. 7 cisho kabacdi wixii aan ugu nimaadna dhagaxaantan waanu qaadananaa. Kaasina waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye seesas badan oo bilaa sharci darro ah oo ku batay magaalada. Dadka seesaska sharci darrada ah magaalada caadaystay, kuwii hore waanu ka duminaynaa. Sees bilaa sharci ah oo ama waddo laga dhisay ama magaalada meel aan qorshaha waafaqsanaan laga dhisay, kuwaana waanu duminaynaa. Ninkii seeskiisu sharciga waafaqsan yahay ha sharciyaysto.
Sidoo kale wuxuu ka hadlay Juxa dadka ay fulashoodu ka yeelaan xafiiska dowladda hoose ee Hargeysa in muddo toddobaad ah gudahood ay fulashooda ku dhammaystirtaan.
Kaasina waa qodob. Qodobka saddexaad afraad aan maanta u baxaynaa waxa weeye waxaa ka buuxa xafiisyada dhulka Dad sharciga intay soo barsos garaysteen dhexda kaga hadhay oo sanado iyo 2 iyo 3 iyo 4 ay u yaaleen oo aan feelkaasi naga dhammaystirmin. Dadkaana waxaan u ogeysiinaynaa, u sheegaynaa 7 cisho gudahood wixii dukumenti ka yaala dowladda hoose ya nin kasta inuu soo diyaar garoobo, wixii ka dambeeya waa ka salgaraynana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Kulmiye, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa aragtidooda ka dhiibtay isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay deegaanka. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan ugu diyaariyay wariyahaaga Maxamed Xasan Jubba.
Iyadoo sida aynu loo wada socno dalka Itoobiya uu gebi ahaanba isbeddello hor leh ay ka socdaan sanadkani 2018, gaar ahaan bilahan ugu dambeeyey, iyadoo ay xusid mudan tahay isbeddelka ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo iyada horraantii bishani ay rabshado ba'ani ka dhaceen, kuwaasi oo sababay in xilka lagaga tuuro Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, xilka si ku meel gaadha loogu sii dhiibo Axmed Cilka Case oo ka mid ahaa wasiiradii xukuumaddii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar. Ayaa haddaba dhowaan waxaa si rasmi ah xilkaasi loogu igmaday Mustafa Cagjar oo ah aqoon-yahan da'yar islamarkaasina ka soo jeeday deegaanada Soomaalida Itoobiya. Haddaba telefishinka caalamiga Kalsan ayaa la wadaagaya bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga dareenkooda ku aadan waqti xaadirkan isbeddelka siyaasadeed ee ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dadweynahaasi oo telefishinka caalamiga Kalsan la hadlay waqti ay usoo tallaabeen dhinaca Togwajaale ee xuduudka Somaliland iyo Itoobiya, waxaanay aragtidooda ka dhiibteen isbedelada siyaasadeed ee ka curtay halkaasi, iyagoo sidoo kalena ka hadlay madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo mashaariicihii uu ka fuliyey halkaasi. Waa sidaa iyagu sheegeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xaqiiqa markaynu ka hadalno waxa weeyaan dee 11 madaxweynaha soo maray deegaanka, 11-ka madaxweyne waanu joogay. Aniga aabbahay wuxuu ka mid ahaa dadkii leegada aas-aasay buu ka mid ahaa, balse waxaa taa fuuqsaday 3 saacadood oo keliya taa ayaa magaaladii Jigjiga dee lagu rogay. Dhalinyaro Heega la yidhaha baana rogtay. Mar walbana waxaan anagu dhaliisha usoo jeedinayaa la taliyayaashii Cabdi, laakiin la taliyayaashiisa xumaa baan leeyahay. Haddana waxaan ugu baaqayaa nimanka Addis Ababa jooga ee la taliyayaashiisa ah inaysan waxbaba kiiska ku buuxinin. Waxan way wada geysteen, dembigana way wada galeen, weliba dembiga ugu badan iyagaa galay, waayo shaksi buu ahaa, shaksigana waa la qaban karayay. Haddii aynu ka hadalno madaxweynaha cusub ee hadda Mustafa Cagjar, kolley Allah yarabxa, anagu marxuumkii waanu aad jaar u ahayn, dad deris aanu ahayn, walaalkii Mustafa. Markaynu ka hadalno, kolley waa nin aqoon-yahana, waa nin deegaanka wax ka soo qabtay, waa nin deegaanka wax ka soo ahaa, waa nin wasiir soo maray, waa nin aan wada garanayno aqoonta uu leeyahay. De waxaan u malaynayaa isbeddelka ugu fiican inuu hadda Mustafe micnaha uu ka midha dhalin karo deegaanka. Ilaahayna aan la garab qabto waanu leenahay, waanunu soo dhaweynaynaa. Dadka maangaabkaana waxaan leeyahay la jaan qaada, nolosha cusub soo dhaweeya.
Waxaan ka hadlayaa dowlad deegaanka. Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar xilka markuu hayeyna waa la ogay, waxqabadkiisiina waa la ogay. In markuu xilkii ka tegay layska indhatiro oo la dhaho xun buu qaban jiray, xun buu leyn jiray, xun buu samayn jiray, ma aha. Madaxweynuhu wuu tegi karaa deegaankiisana, waxna wuu dhibaatayn karaa, waxna wuu hagaajin karaa, waana shaksi. Madaxweynaha tegay in lagu mashquulo maaha, xukuumaddii hore in lagu mashquulona maaha. Xukuumadda dambe sidii loola qabsan lahaa iyo sidii loo soo dhaweyn lahaa un in laga wada tashado weeyaan.
Labadii maalin habeen lunta maalin baa loo noqdaa baa layidhi. 11 madaxweyne ayaana soo martay. Ani adeerkeen Allaha ka dhigay, ani Cabdullaahi Lubuur ninka dhihi jira adeer buu ahaa. Soo waxaad gartay maaha Cabdi Maxamuud Cumar magac guud baan iskugu imaanaa. Walaal macaana, madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ka horreeyey oo noo soo maray oo wanaagsan ma jirin. Waa madaxweynaha biyogelin noo sameeyey, waa madaxweynaha laamiga noo sameeyey, waa madaxweynaha anteenada noo sameeyey, waa madaxweynaha hooyooyinka iyo ogoonta iyo indhoolayaasha indhaha u fiiqay, agoonta hooy u sameeyey, aabbayaasha xajka geeyey. Waa madaxweynaha aabbo nagu wada hanqariyey ee deegaanka dhan uu waalid isu ahaa. Meeshaad ka hor imaatay haya aabbo, haya aabbo baa laisku dabamariyey. Maantana taa ma jirto. Marka walaal macaan, waxaa li geelu curadiisa durdursay arrinkiisa maxaad moodaaye maanta ninkii.
Isku soo wada duuba, waxaa maalmahan ugu dambaysay si aadan loo hadal hayaa, islamarkaasina baraha bulshadu ay ku kulanto lagaga hadlayaa arrinka isbedelada cusub ee ka jira dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo ay xusid mudan tahay tan iyo intii loo cumaamaday xilka madaxweynaha cusub ee Mustafa Cagjar in la bedelay calankii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba magicii islamarkaasina iminka lagu magacaabo deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, magaalada Togwajaale.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ayaa maanta si rasmi ah waxay u wareejiyeen gaadiid lagala soo baxsaday dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo muddooyinkii u dambeysay ay ka socdeen qulqulotooyin siyaasadeed. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta si rasmiya ugu wareejiyey degmada Wajaale. Waa kan wariyahayaga Maxamed Xasan Jubba oo faahfaahinta warkaasi nooga soo diray magaalada Gabiley.
Somaliland ayaa maanta ku wareejisay dowladda Itoobiya baabuur lala soo baxsaday intii ay rabshaduhu ka socdeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Baabuurtan ayaa tiradoodu gaadhaysaa dhowr iyo toban baabuur oo kala duwan, waxaana laga soo kala qabtay gobolada Togdheer, Awdal, Gabiley iyo Maroodi Jeex. Wareejinta baabuurta waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Ka iyo taliyaha booliska Somaliland Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxayna sheegeen in ay heegan ku jireen intii qalalaasuhu ka socday Jigjiga, ayna isha ku hayeen gaadiidka soo tallaabaya. Sidoo kale waxay u mahad celiyeen ciidamada booliska Somaliland sidii wacneed ay uga howlgaleen soo qabashada baabuurta maanta la wareejinayo. Dhinaca kale Itoobiyada waxaa ka hadlay wareejinta gaadiidkan safiirka Itoobiya u fadhiya Somaliland Master Bain Tesfaye, waxaana uu ammaan u soo jeediyey sida ay xukuumadda Somaliland usoo qaqabatay gaadiidka lala soo baxsaday ee maanta la wareejinaya, isaga oo si gaara ugu mahad celiyay ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Samsam Cali Jaamac, Kalsan TV, Hargeysa.
Dad tahriibayaal ah oo muddo 6 maalmood ah ku xanibnaa badda Mediterranean-ka ee u dhaxaysa wadamada Libiya iyo Talyaaniga ayaa ugu dambeyn dowladda Talyaanigu waxa ay sheegtay in ay soo geli karaan gudaha waddankaasi. Sida warbixin warkaasi ku saabsanna noogu diyaarisay wariyahayaga Samsam Cabdilaahi Cismaan.
Muhaajiriinta oo ku xaniban markab joogay dekada Sili muddo 6 maalmood ah ayaa loo ogolaaday inay kasoo degaan, taasoo soo afjartay ismariwaagii u dhexeeyey xukuumadda Talyaaniga iyo dalalka kale ee ku jira Midowda Yurub. Talyaaniga wuxuu diiday inuu ogolaado in muhaajiriintaasi badankoodu ay soo degaan ilaa iyo inta xal laga gaadhayo halka la geynayo. Goor dambe oo Sabtidii ah ayaa wasiirka arrimaha gudaha Matteo Salvini wuxuu shaaca ka qaaday in tiro baadiriyaal ah ay ogolaadeen in ay qaabilaan. Master Salvini ayaa waxaa ku socda baaritaan ku saabsan kaalinta uu ku leeyahay ismariwaagaasi. Dacwadda oogayaasha Sili waxay fureen baaritaan ku saabsan guddoomin khayrul sharci ah, xadhig aan sharciga waafaqsanayn iyo awoodda oo uu si xun u isticmaalay.
Daawadayaalkaad nagala socotaa waa TV-ga caalamiga ee Kalsan, stuudiya uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Iminkii haatanna waxaad soo dhawaataan mid ka mid ah siyaasiyiintii sida adag ula tartamaysay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Master Barack Obama ayaa waxa ay wararku sheegayaan in uu geeriyooday. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu diyaariyey wariyahayaga Cabdishakuur Saleebaan Cabdikariin.
Mid ka mid ah siyaasiyiinta rugcadaaga ah ee aqalka sanadka Maraykanka, John McCain, ayaa ku geeriyooday da'da 81 sano. McCain oo ka mid ahaa askartii Maraykanka ee kasoo qayb qaatay dagaalkii Vietnam ayaa waxa uu muddo la xanuunsanayay kansarka ku dhaca maskaxda. Waxa uu ka mid ahaa duuliyayaashii ugu da'da yaraa ee ciidamada badda ee Maraykanka. Diyaaradda waday ayaa waxaa lagu soo riday magaalada Hanoi ee dalka Vietnam xilligii uu socday dagaalkii Vietnam. Jirdil weyn ayaa loo geystay, wuxuuna xabsi ku jiray muddo dhan 5 sano iyo badh. Waxay ahayd taariikh aan la hilmaami karin oo dhaawacyo joogto ah noloshiisa ku reebtay. Markii uu dib ugu soo laabtay dalka Maraykanka, waxaa loo aqoonsaday halyey dagaal. Arrintaas ayaana u horseeday inuu siyaasadda ku biiro. Wuxuu siyaasi ahaa in ka badan 30 sano uu ka tirsanaa xisbiga Jamhuuriga ee waddanka Maraykanka. Wuxuu aqalka sanadka ku matalayay gobolka Arizona. John McCain wuxuu ahaa nin aan ka xishoonin inuu si madax bannaan aragtidiisa usoo bandhigo. Waxa uuna diyaar u ahaa inuu dhaleeceeyo ama ka hor yimaado siyaasadda xisbiga Jamhuuriga haddiiba loo baahdo. Si kastaba ha ahaatee, isagoo leh sumcadda noocaas ah ayaa haddana xisbiga Jamhuuriga ahi wuxuu usoo xulay inuu noqdo qofka u tartamaya xilka madaxweynenimada Maraykanka ee sanadkii 2008-dii. Waxay ahayd tartan uu madaxweyne Obama kaga guulaystay.
Inkastoo ay labadoodu isku hayaan xushmad weyn, balse ixtiraamkaasi ayaan ka dhaxaynin madaxweynaha haatan talada Maraykanka haya ee Donald Trump iyo Master McCain. Wuxuu ka mid ahaa dadka aadka u dhaleeceeya, iyadoo madaxweyne Trump uusan weligii u cafinin McCain qaabkii uga soo horjeestay iskudaygii ugu dambeeyey ee lagu doonayay in meesha lagaga saaro adeega caafimaadka ee Obamacare. Sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2017-kii ayaa Senator John McCain waxaa lagu ogaaday inuu qabo cudurka kansarka. Ugu dambeyn Sabtidii ayuu ku geeriyooday waddanka Maraykanka, waxaana u tacsiyadeeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Cabdishakuur Salabaan Cabdikariim, Kalsan TV, Hargeysa.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabayn doonaa war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamkaba. Aniga iyo dhammaan bacdigala qayb qaadatay wartabinta iyo soo saaristuba waxaan niga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.